Muqdisho iyo guud ahaan qaaradda Afrika ayaa maanta si isku mid ah looga xusay maalinka caruurta Afrika oo sanadkiiba mar la qabto. Caruurta qaaradda Afrika ayaa duruufo kala duwan xilligan wajahaya, haddii ay ahaan lahayd dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha muhiimka u ah noloshooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa sheegay in dhankooda ay wadaan sidii loo badbaadin lahaa caruurta ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana ay u heli lahaayeen waxbarasho iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah noloshooda. Hadalkan waxa uu ka sheegay xiritaanka koobka bisha Ramadaan oo degmada Kaaraan lagu soo gabagabeeyey, isagoo sheegay in caruurta Soomaaliyeed ay u nugul yihiin dhibaato waliba.
Carruurta Afrikana marxaladay ku nool yihiin waa la socotaan. Qof walbo annaga naga mid wuxuu nooga baahan yahay inaan taageerno oo aan wax allaale wixii loo qaban karo loo qabto. Carruurteenna waa mustaqbalka dalka. Waddan walbana wuxuu ku dhisan yahay siduu uga fikiro carruurtiisa. Annaga gobolka Banaadir waxaan rabnaa cunug walbo inuu iskuulna tago, waxna barto, waxna akhrin karo, si hadhow uu meel uga soo baxo. Taasna waxay ku iman kartaa oo keliya iyadoo waalidiintii iyo shacabka kaleba nagula garab galaan sidii carruur walba ay u heli lahaayeen waxbarasho, fursad, isla markaana ay uga soo dhalaali lahaayeen.
Culimada ku nool caasimada Muqdisho ayaa dhankooda sheegay in waalidiinta looga baahan yahay in ay ku dadaalaan sidii caruurtooda ay u xaqsiin lahaayeen, isla markaana aan lagu shaqayn caruurta aan qaangaarka ahayn.
Waxaan rabaa marka inaan ku baraarujiyo mujtamacayna, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta loogu dabaaldegaya, gaar ahaan caruurta Africa iyo caruurta caalamka, xuquuqda Afrikaanka caruurtoodu ay leeyihiin, caruurta caalamka o dhan ku noolna way leeyihin. Caalamka o dhanna marka wuxuu ku jiraa koon buu ku jiraa markuu is-ixtiraamo oo kulligiis uu si nadiifa u fikiro inay cid kasta xuquuqdeedii heshaa imaanayso.
Ayuu Islaamka ka hadlay xuquuqda ay leeyihiin, oo ay ka mid tahay marka horeba in meesha laga dhalahayo iyo qofta laga maarata hooyada u noqonayso in laga fikiro, ilmaha yaa hooyo u noqonayo in laga fikiro, oo Nebiga calayhi salaatu salaam uu ka hadlay oo hooyooyinka oo ilmaha kuwa hooyo u noqonayo waa ka hadlay, oo markuu yidhi Nebiga calayhi salaatu salaam: "Tunkaxu lmar'atu liarbaci khisaalin", oo haweenta waxaa loo guursadaa afar waxyaalood: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha. Afartaasuu nabiga sheegay calayhi salatu salaam. Markaasuu wuxuu yihi: "Fadfar bidaati diini tarbad yadaaka." Qofta hooyada diinta le taas ku liibaano dooro.
Dhibaatooyin caruurta lid ku ah ama caruurta ka dhan ah, dhibaatooyinkaas oo meel walba taabanayo, hadday xagga waxbarashada ahaan lahayd, hadday xagga caafimaadka ahaan lahayd, haddii ay xagga askaraynta ay ahaan lahayd, haddii xagga maxay ahayd dhibaatada lidka ku ah ahaan lahayd, iyo ugu badnaan xataa sida badan waxaa dhaca tacaddi ka dhan ah gabdhaha.
Muqdisho oo ah meelaha ugu badan oo ay kusoo barakaceen dadka abaartu ay soo salkicisay, waxaa ku nool kumanaan caruura oo aan haysan waxbarasho, caafimaad iyo waxyaabaha asaasiga u ah nolosha bini'aadamka. Waxaana jira dadaalo ku aadan sidii loo yareyn lahaa duruufaha caruurtaasi xilligan ay wajahayaan. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.